Waa xafladii gabagabada ee ciyaaraha Olombikada adduunka, Jeux Olympiques, oo ka dhacayay magaalada Baariis ama dalka Faransiiska. Waa xafladii gabagabada ahayd oo maanta cayaaraha Olombikada tartankii soo socday ilaa iyo 26-kii Juulaay ayaa caawa lasoo gabagabeynayaa. Waxaana halkan ku sugan madaxweynaha dalka Faransiiska, garoonka weyn Stade de France. Madax sarsare oo caalamka socota, cayaartooyda iyo hogaamiyaasha ciyaartooyda ee kala duwan ayaa ku sugan garoonka weyn. Waxaana la sameynayaa xaflad casho ah iyo xaflad sagootin ah oo dhammaan lagu sagootinayo cayaartooyda caalamka ka kala socota. Waxaa isugu yimid fanaaniin hiddi iyo dhaqan, isboortiga kuwa ugu caansanaa caalamka, rugcadaagii isboortiga ee kala duwan, qeybaha kala duwan ee isboortiga, kubadda cagta, koleyga, miiska, tenniska, orodyahanada caalamka iyo cayaartooydii dhammaan ka qayb galay ee qaarkood. Halkani waa meeshii laisku macsalaameynayay, inkastoo cayaaro kala duwanna ay dhici doonaan caawa. Xaflad sare ayaa halkan ka socota. Waxaa iminka garoonka soo galay ee kusoo wareegaya dhammaan cayaartooydii caalamka, calamadoodii kala duwanaa, wadamadii ka kala socday adduunka. Inta cayaartooy ee ka qayb gashay cayaaraha calamadooda ayaa caawa halkan ee socda, maadaama ay tahay xafladii xiritaanka caawa ama xaflad lagu soo gabagabeynaya cayaaraha. Calamo kala duwan ayaa socda. Calankii Jabuuti ayaa iminka maray. Calamo kala duwan ayaa iyagana socdaa. Waa calamo kala duwan ee caalamka ka kala socda. Tani waxay muujinaysaa tartankii soo socday muddada 3da toddobaad ahayd, in cayaartooydii caalamka kasoo qayb galay iyagoo ku guuleystay bilado kala duwan, biladahaasoo ay kala yihiin dahab, qalin iyo maar. Dalka Mareykanka ayaa ugu horeeya isaga biladaha xaggooda. Waxaa ku xiga China. Waxaa hogaaminaya China iyo Mareykanka ayaa horyaalka ee biladaha ah. Halkan aad arkaysaan waa calamadii calanka Soomaaliya ayaa halkaas gadaale iiga muuqda oo soo socda goor dhow. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isagana soo socda. Goor horena waxaa maray calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Weli waxaa socda calamadii kala duwanaya caalamka iyo ciyaartooydii matalaysay ee calanka u waday. Waa hogaamiyaashii iyo taageerayaashoodii oo ku sugan garoonka weyn Stade Faransa. Sida aad arkaysaan, aad ayay u faraxsan yihiin sida ay uga qayb galeen kuwaasi damaashaadka. Waa taageerayaasha kala duwan ee ciyaartooyda caalamka ee Jeux Olympiques ee ka kala socday caalamka ee ka qaybgeliyay cayaaraha ee Olombikada adduunka 2024-ta ee lagu qabtay dalka Faransiiska.
Weli way socdaan. Calankii Soomaaliya ayaa iminka u jeednaa. Calankii Soomaaliya ayaad aragtaan uu maray. Weli calamadii kala duwanaa ayaa socda. Waa sagootin, xaflad sagootina caawa la sameeyey garoonka weyn. Waxaa ku sugan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xiriirka guud ee Olombikada, guddoomiyaha xiriirka guud ee Olombikada adduunka iyo madax sarsare oo ka tirsan isboortiga. Dhammaan madaxdii isboortiga ee hogaaminaysay ciyaarahan Olombikada ayaa ka qaybgelaya iyo dadkii soo abaabulay intuba. Caawa dhammaantood halkan ayay ku sugan yihiin. Waa Qalanjo Baariis idinka salaamaysa oo idinla habeen wanaagsan. Cashar sharaf ayaa halkani ka socota iyo weliba marxabeyn madaxda oo isa salaamaysa, cayaartooydii oo iyagana ismacsalaameyneysa, taageerayaashii oo iyagana macsalaameyneysa cayaartooyda adduunka. Weli calamadii ayaa socday garoonka dhexdiisa ay kusoo bandhigayaan. Wadamada adduunka oo dhan kama maqna. Runtii cayaar heer sare ah iyo isdhexgal bulsho ayaa halkani ka dhacay. Wadamo badan ayaa safka hore galay. Maratoonkii galabta ee dhacay ee orodka dheer ee Baariis lagu soo ordayay ee 2da saacadood iyo 12-ka daqiiqa iyo inka badan ahayd ayaa waxaa kaalinta koowaad waxaa galay dalka Netherland. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galeen Kenya, Ethiopia. Weli calamadii kala duwanaa ayaa socda garoonka dhexdiisa. Caawa lama malayn karo xiisaha iyo sida uu egyahay garoonka gudihiisa. Halkani waa garoonka Stade Faransa, garoonka weyn Stade Faransa oo ay ka socdeen cayaaraha qaarkood, inkastoo toddoba garoon oo waaweyn ee dalka ka tirsan lagu kala cayaarayay cayaaraha, haddana waa garoonka kale ee aadka inta badan cayaaraha lagu qabanayay marka laga reebo cayaaraha qaarkood. Iminka waxaa soo galay dhammaan cayaartooydii ku guuleystay kaalimihii kala duwanaa iyo dhammaan cayaartooydii ka qayb galay ayaa iminka garoonka soo galay. Qaar ayaa aad u faraxsan kadib markay bilado aad u fara badan ay xambaarsadeen. Biladihii kala duwanaa ay xambaarsadeen ama ay qaateen ayaa ugu jira qoorta. Maraykanka iyo China ayaa ugu horeeya oo kaalinta kuwaad, kaalinta labaad ee galay. Australia iyo Faransiiskana way ku xigaan oo iyagana galay kaalimo kala duwan, kaalinta afaraad, shanaad, lixaad.
Waa horyaalkii ku guuleystay biladaha kala duwan iyo hogaamiyaashooda, tababarayaashooda ayaa hadda socda. Waa xaflad aad u ballaaran oo caawa lasoo abaabulay oo ka dhaceysa magaalada Baariis, garoonka weyn ee Stade France. Waa la ismarxabeynayaa, waa la ismacsalaameynayaa. Dhammaan cayaartooydii kala duwanaa ee caalamka socday ayaa garoonka soo galay hadda. Weli way socdaan, fari kama qodna, weli way socdaan. Markay soo dhammaadaan ayaa waxay bilaaban doontaa khudbadihii iyo farxaddii kala duwaneed. Weli way socdaan. Garoonka ayay soo gelayaan qeyb qeyb ciyaartooyda caalam kala duwan, Africa, Aasiya, Yurub, America ayaa ku sugan halkan iyo Australia, shanta qaaradood ee caalamka. Weli way socdaan cayaartooyda, weli way socdaan, calamadii ayay wataan. Waxyaar aad yacni sanadkan u ahaa dalka Faransiiska oo martigeliyey cayaarta Olombikada adduunka ee sanadka 2024-ta. Waa cayaartooydii ku guuleysatay biladaha kala duwan, haddii ahaan lahayd maarta, dahabka iyo qalinka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira kuwa dahabka helay, sida wiilashan arkaysaan, dahab ayay ku guuleysteen. Marka farxadda caawa ay halkaani cayaartooyda ka muujiyaan lama malayn karo. Qaar ayaa hal biladood helay, qaar ayaa laba helay, qaar ayaa afar shan helay, qaar ayaa 100 iyo dhowr iyo toban helay, sida Mareykanka, USA ayaa ugu bilado badan. Muddaba ciyaarahaasi way socdeen, hase yeeshee iyadoo ay tahay ahayd 11-ka bisha ayaa ciyaarihii ay soo gabagabooy, inkastoo ay jiri doonaan cayaaro kale oo isreebreeb ah oo ka kala dhici doona garoomada kala duwan, cayaaro saaxiibtinimo, cayaaro kale oo ah in ciyaaro kala duwan oo iyagana dhici doona maalmaha soo socda, insha Allah. Waa ciyaartooydii iyo taageerayaashii ayaa soo gelaya garoonka, iyo dadkii hogaaminayay kooxaha, tababarayaashooda ayaa socda weli. Waa Qalanjo Baaris idinka salaamayso, idin leh habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada daawashada cayaartan iyo maxaan ku yirahda sida ay soo dhamaatay xafladda caawa halkani ka socota lama malayn karo.